Weligey ma shaqeynin, maalinna ma qadin. Intaas waxaa ku tashaaya waa hooyaday macaan. Maanta waxaa lii soo sheegay hooyaday oo xanuunsan. Iigu soo duceeya waalidiinta inta xanuunsan Allah caafiya, inta dhimatana Allah u naxariisto. Waxaa lii sheegay inay daawooyinka dhammaadeen. Waxaa toos usoo aaday meesha daawooyinka uga qaadi jiray oo ah Forever Living. Markaa xarunta saas usoo gala, waxaa arkay gabaraa social media ka taageeri jiray. Soo dhawow igu tiri, ma anaa kaa fogaa iri. Kadib waxaa dhahay, weligaa meel miigu aragtay? Kulaha hadda ka horaa WhatsApp status kuga arkay. Qosle igu disho qoftaan. Cabaar markaa meesha ku kaftana kadib, dictoorkii u tagay, daawada warqada isoo siiyey ayadaa u keenay, daawooyinka isoo bixi. Forever Living xarumaha kale waxay uga dugan yihiin daawooyinka ay bixiyaan waa daawooyin dabiici ah oo dhirta laga sameeyey, waana daawo tayo sare leh. Cuduraday daaweeyaanna waxaa ka mid ah bawaasiirta, gaaska, lafa xanuunka. Ani halkaan hadda waxaa kasoo doonay waa daawada lafa xanuunka, maadaama hooyadii lafa ay xanuunayeen. Intaas waxaa u maraya hooyadii inay ii caafimaado. Iigu soo duceeya asxaabteeda quruxda badan leh, idinkana waalidiintiina inta dhimatay, inta nool Allah u naxariista dhammaan. Muuqaalkana loo saar. Balanteenu waa Forever Living.